Haboon daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni haweenka. Toddobaadkani waxaa marti iigu ah Maryan Maxamuud Dirir oo ah xogeyaha guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani. Waan kugu soo dhaweynayaa, Maryan, barnaamijka iyo TV-gaba.
Aada iyo aad baan u dhowahay, Leyla Cabdi, aada iyo aad baan u dhowahay.
Soo dhaweyn ka bacdi, Maryane, haddii aynu eegno haweenka Somaliland, xagga dhaqaalaha door aada u weyn bay ku leeyihiin oo ganacsatada yaryar inta u badani waa iyaga. Qaybaha kale ee bulshada markaynu eegayno, aad ba uga dhex muuqdaan siyaasadda, laakiin gaab baa ku yara jiro oo siday iyaguba sheegaan sidii la rabay ugama dhex muuqdaan. Adi ahaan sideed u aragtaa?
Runtii horta waxaan u arkaa anigu, maadaamay haweenku yihiin lafdhabarta Somaliland, tirada haweenka ee lagu qiyaaso marka loo arkayo dhaqaaqayo, maaragtay, la eegayo say u kala kororhka ay ku socdaan, ugu yaraan 60% waxaa la oran karayaa bulshada reer Somaliland waa haween. Marka la eego, haddaan ku noqdo taariikhdii Somaliland intii ay lasoo noqotay xornimada, haddii ay haweenku yihiin, waxay ka qayb galeen dib u xoreyntii dalka, waxay ka qayb galeen dib u dhiskii dalka. Ma aha keliya oo keliya baayac mushtarka. Waxay ka qayb galeen, maxay hayteen, inay isgarab taagaan xukuumaddii ugu horeysay aynu xukuumaddii aynu dhisanaynay kala dambeeyey. Aada iyo aad bay maaragtay tiirar waaweyn oo maaragtay ay ku taagan tahay Somaliland haweenku lafdhabar bay u yihiin. Iyagoo sidaa haddana ma muuqdaan doorkooda haweenka. Su-aasha waxaan u fahmayaa inay sidaa tahay, maadaama maaragtay ay xaggii dhaqaalihii ay waxay haystaan horta dhaqaale weyn oo haweenka maaragtay hadda ayay soo bilaabayaan, u yaro badanayaan, laakiin waxay haystaan the small businesska, dhaqaalaha yaryar oo dhan iyaga haweenku haysta. Maxay hayteen, iyaga ayaana wax fara badan oo maaragtay reer Somaliland ay, maxay hayteen, aanay u qabsoomeen haddii aanay haweenku samaynin ganacsiga yaryar ayaa jira. Waxaad moodaa haweenka in laga ilaaliyo siyaasadda, iyaga laftigooduna inaanay u bislayn. Horta labada caqabadood baa jira. Haweenka la doonaya inay siyaasadda soo galaan waxa weeye haween u bisil marka horeba ama hankooduba yahay inay siyaasadda ka qayb galaan. Horta waa inay yimaadaan masraxyada siyaasadda lagu hayo. Marka waxaad u muuqataa inay dumarku u badan yihiin inay ragga isdaba taagaan, laakiin aanay iyagu aaminsanaynba in iyagu ay noqdaan in frontlineka hore inay soo galaan haweenku. Markaa taas waa caqabad iyaga haysataa, laakiin mid cidi ka hor joogto ma qabo anigu. Wayna iman karaan, maxay ahayteen, wayna yimaadeen inkastaanay badnayn, waayo dee hablo wasiira noqday way jiraan, hablo agaasimayaal noqday way jiraan, hablo maxay ahayteen wasiir ku-xigeen noqday way jiraan, hablo maxay ahayteen. Inkastay haweenku u badan yihiin haweenka waxbartay waxay u badan yihiin hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda. Marka runtii waxa muhiim ah inay taasi iyagu caqabad isku yihiin inay yimaadaan meeshii ay ka qaadan lahaayeen roolkooda siyaasadeed, laakiin cid ka hor joogta iyo cid u diidan, anigu in badan baan xisbi ku soo jiray, waxaan ahaa guddidii fulinta Udub baan ka soo gaadhay, anoo markeedii horena golahoodii dhexe kasoo bilaabay. Weli cid iga hor joogsatay waxa aan doonayo maan arag. Marka waxay ku xidhan tahay sida dadaalka ay la yimaadaan haweenkuna way ku xidhan tahay, cid u diidanna ma arko anigu.
Waxaa tiri haweenku iyagu masraxyada ha yimaadaano, kaalintooda ha muujiya. Imanka haweenku markay iyagu isa soo sharaxayaan, haweenka xisbiyada ku jira, xuduudda doorashooyinkuna waa haween, kalsooni badan kuma qabaan inay haweenkaasi u codayn doonaan. Haddaba haweenkii marka iyagu isa soo sharaxaan doorashadii, inta badan ee codeysa oo xuduudda doorashaduna waa haween, haddana iyaga iskuma codeeyaan. Miyaanay ahayn markaa gabadh haweenkii inta badan waxaan jebinaya inay sidaasi tahay?
Haweenku runtii iyaga ayaa caqabad isku ah. Mid la dafiri kara iyo mid la xaqiri kara midna ma aha. Taasina waxaan aaminsanahay xagga culturekeena iyo dhaqankeena ayaa ahaa markii hore intuu first priority inuu siiyo ragga. Marka haweenku waxaba maskaxdooda marka hore ku programsan: adigu dumar baa tahay, maxaa tari kartaa? Adigu dumar baa tahay, yaa ku dooranaya? Wayna og tahay xaqiiqa oo culturekeennii, iyadoon diiniyan madaxweynaha mooyaane wax kale aanay inoo diidayn. Waxaan anigu aaminsanahay Inay haweenku iyagu caqabad isku yihiin. Haweenku waxa laga yaabaa markay gabadh isa soo sharaxdo inay yidhaahdaan gabadhiyo aqoontii leh, waxbarashadeedii maaragta ay dee dhisan tahay, maxay yihiin dhaqaale ahaan hadday doonto gabadha ay u dhisan tahay oo ay hanti fiican haysato oo iyadu dad fara badanba ay ka dhaqaale badan tahay, maxay hayteen, haddana markay tiraahdo "Haweenow kaala ii codeeya," haweenku intay sidaa u eegaan bay odhanayaan, "Waa dumare, maxay inoo qabanaysaa berrito?" Haddana waxay hadda soo arkeen oy waaye arag badan intooda badan ay ka yihiin raggii ay u codeeyeen inay halkii kaga dhaqaaqeen oo aanay ka shaqaynin arrimaha bulshada, siiba maaragtay arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Haweenka waxyaalaha ugu daran waxa weeye inay helaan caafimaad, inay waxbarasho helaan iyo inay biyo nadiifa helaan iyo in laga taageero dee small businesska yaryar ay haweenku haystaan in la taageero. Meelaha qaarkeed waxaad ku arkaysaa haweenka suuq joogga ah inaanay haysan xamaamyo lamida sida kuwa ragga. Marka inkastoo ay dowladaha hoose u codeeyaan, haddana cid weli intay u codeeyeen haweenkii dib u eegtay ma jirto. Marka waxa weeye iyaga waxaan anigu kula talin lahaa inay haweenku haweenka doortaan, haweenka la dooranaya ay noqdaan haween u bisil oo wax haweenka u qaban kara inay noqdaan.
Iminka xusbiga Wadaniga aad ka tirsan tahay, guddida fulinta imse haween ku jira?
Guddida fulinta waxaa ku jira 8 xubnood.
Golaha dhexena imse kamid ah?
Golaha dhexe waxaa ku jira, golihii dhexe hadda ugu dambeeyey waxay tiradiisu ahayd 370, 111 haween oo ka mid ahay waxay ahaayeen, waa 30% haweenka xisbiga Wadani waa golaha dhexe.
10-ka xubneed ugu sarreeya xusbiga haween ma ka mid yihiin?
Horta golaha maxay tihiin hogaanka xisbiga ugu sarreeya tiradoodu maxay tihiin waa 13. Marka maxay hayteen 13-kaasi waxa ku jira hal gabadh ayaa ku jirta, waana hogaanka xisbiga ugu sarreeya. Waxaa jirta maxay hayteen dee garabadii haweenka oo garabkii haweenka oo isagana aan dee la dafari karin oo 16 xubnood ah.
Iminka markay 10-ka xubnood ee u sarreeya xisbiga Wadani ay 13 yihiin, hal haween baa ku jirta, 12-ka kale waa rag.
Waa rag.
Xaggaa laftirkeedaad is leedahay ma la is odhan karaa weli haweenku si weyn ugama dhex muuqdaan?
Waxaan halkaa anagu aan maaragtay dee aaminsanahay, maadaama xisbiga Wadani yahay xisbi curdina oo uu intii uu jirayba dee maaragtay ay ahayd intii doorashadan uu dee ugu horeysay, labadii doorasho markuu urur ka soo baxayo markuu doorasho galay ay ahayd, oo waqtigii uu jirayna ay aada u yarayd. Waxaanu isleenahay marka loo eego xisbiyada kale gabadh hogaanka ugu jirta iyagu ma laha, labada xisbiye kale UCID iyo Wadan iyo Kulmiye ma laha. Marka anigu waxaan isleenahay malaa idinku xabadaasi waaba dheertihiinba, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama uu la sameeyey garab xisbiga, garabka haweenka xisbiga Wadani waa 16 xubnood, waxay leeyihiin maaragtay xubnahoodii gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, kii koowaad, kii labaad, xogayihii, xogaye ku-xigeenkii iyo hogaanadii, oo markaa waa 16 xubnood oo u dhiganta fulintiina way ku jiraan, maxay hayteen garabkii haweenkana dee iyagiibaaba dee hogaaminaya oo qabanaya. Waxaan aaminsanahay maxay hayteen in nala siiyey sharaftii ugu ballaadhnayd ee markaad eegtid xisbiyada uu haweenku siin lahaayeen.
Iminka haddaynu eegno xukuumadda haatan talada hayse uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, waxaa jira dhowr iyo 20 agaasimayaal, hal agaasimaa ku jira. Intoo badan ciduu Madaxweyne Biixi magacaabana waa rag bay u badan yihiin. Waqtigiisii ololaha inta badan wuxuu sheegi jiray hadiiba ay dhacdo uu ku guuleysto in 30% uu siin doono haween. Xusbi ahaan sideed u aragtaa?
Wallaahi runtii taasi waa mid maaragtay aan aada u qurux badnayn, qalad baanuna u aragnaa, maadaama wixii soo baxayey, wixii dhaqaalaha bixinayey, wixii hablihii ordayey ay ahaayeen maaragtay ciddii soo saartay codka ugu badan uu ku helay inay haween ahaayeen, haddana inuu siiyo tirada ugu yar maxay hayteen laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen iyo hal agaasime, iyo meelaha qaarkeedna mabaan arag mid iyo laba ma xasuusto dee maaragtay agaasime waaxeedadii xitaa ayaan loo quuday. 24-ka saacadoodna waxaa la magacaabaya waa rag, waxaa la bedelaya waa rag. Aad baan uga xumahay inuu maaragtay intay haweenku shaqeeyaan in haddana haweenka la tuuro. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Iminka xusbi kasta markuu u gelayo tartanka doorashada wuxuu soo bandhigaa barnaamij aad u qurux badan. Hadhow toole hadiiba ay dhacdo uu ku guuleysta markaasi inta badan Rag badan baa ku biira xilligaasi uu barnaamijka qurux badan soo biiriyo, mas-uuliyiin aada u tiro badan, hadhowna way ka noqdaan iyagoo markaasi sheegaya, waa sidai hadalka u dhigaane, in barnaamijkii sidii markii hore kusoo galeen aanu noqonin. Adiga xusbiga Wadani haatan aad ka tirsan tahay, barnaamijkiisana aad ku jirto, inteyn leg baad kalsooni ku qabtaa haddiiba ay dhacdo uu doorashada ku guuleysto inuu barnaamijkaasi markaasi uu fulayo?
Anigu waxaan aaminsanahay runtii haddii uu xisbiga Wadani uu doorashada ku guuleysto, maxay hayteen, annaga wax iyagu ma aha ballanqaad, waxa weeye waa itus oo itaabsii. Halkaa waxaan kaa tusayaa buuggaasi waa barnaamij siyaasadeedka maaragtay haweenka ee xisbiga Wadani. Iyagoo buuggii weynaa uu jiro ayay haweenkii xisbiga Wadani buugga ay gaar u leeyihiin barnaamijkoodii mustaqbalka lagu hagayey. Maxay hayteen, marka ay xukuumadda Wadani ay ku guulaysato talada dalka ayaa ugu wada qoran responsibilitygeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Waxaa in hawshii loogu talagalay inay dhaqaaqdana mas-uuliyadda waxaa qaaday garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani inay ku dabagalaan xukuumadda Wadani. Waxaa halkaa ugu yaala 10 buuggaasi tusmadiisu waxay ka kooban tahay 10 qaybood. 10-kaa qaybood ee buuggaasi uu ka kooban yahay waxa weeye, maxay hayteen, waxa weeye tusmadiisa number one-ka ugu horeeya waxa weeye haweenka, xaaladda haweenka ay ku sugan yihiin in la qiimeeyo. Marka ay xukuumadda Wadani qabsato dalka waa in xaaladda haweenka la qiimeeya. Number two-gu waa in la eegaa haweenka dhaqaalahooda, sidii fundraising loogu samayn lahaa, sidii haweenka saboolka ah loo dhiirigelin lahaa de wax loo tari lahaa, sidii haweenka miyiga jooga. Waxaan ogaanay research aanu samaynay 38% haweenka miyiga jooga waxay qaataan qadar lacageed 136 lacaga baa bishii oo dhan ay u helaan qarasha soo gala. Marka laga reebo xoolahooda waxa ay ka helaan dee maaragtay dee haddii ay ama ari yar haystaan ama dee wax yar ay haystaan. Haweenka magaaladana 29% waa haween masaakiina. Annagoo ogaanay haweenka dhibaatada haysto marka horeba aanu researchka ku samaynay, waxaan haddana nala muuqatay maadaama waa in haweenku leeyihiin record, recordkaasi waa inuu marka ay xukuumadda Wadani ay timaado, haddii Alloo ka dhigo, maxay hiteen, in lagula xisaabtamo qodobkaas. Markaa waxaan ugu horeysanay waa haweenka in laga dhiso dhaqaalaha. Markii dhaqaalaha laga dhiso baa waxbarashada ay ka dhismayaan oo lacag ay helayaan haweenkii masaakiinta la soo celiyay. Markaa kadib waxaan ku talagalay iskuulo baaba'ayba Somaliland oo hadda aad u sii yarba, oo ah iskuulihii non formal education la odhan jiray, afkun baa laga sheegaa. Marka anagu waxaan rabnaa in iskuullada lasoo horumariyo, haweenkii maaragtay danyarta ah een iskuullada caadiga qaaliga aan geli karayn inay iyagana galaan, oo xaggii waxbarashadiina haweenkii waanu ka kobcinaynaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, maxay hayteen, intay aanan ka bixin waxbarashada, in haweenka sekondariyada ka baxa ama maaragtay si ay jaamacad free ah u heli lahaayeen in iyaga laftigoodana loo diyaargaroobo sidii loo caawin lahaa inay habluhu, weliba hablaha maaragtay degan gobolada aan khayraadka dalku wada gaadhin, sida gobolada maaragtay bariga oo kale, inta badan resourceska Somaliland ma wada gaadho. Marka iyaga laftigooda waxaan ugu talagalay in iyaga laftigoodana xoog la saaro. Waxaanu kaloo doonaynaa in haweenka laga dhiso dhinacii maaragtay laga tayeeyo caafimaadkii. Hooyo caafimaad qabtaa waxay dhashaa ilmo caafimaad qaba. Marka buuggu iyada laftigeeda wuu ku jiraa. Waxaan kaloo ugu talagalay haweenka siyaasadda ka qaybgelaya doorka ugu weyn ee maaragtay haweenka xisbiga Wadani in haweenka la caawiyo haddii ay soo tartamaan oo la isgarab taago oo loo sameeyo sanduuq dhaqaale, loo sameeyo income generation project. Markaa ay maaragtay ay tartamayaan, dee gabadhu haddaana waxba haysan oo aana xisbigii ay ka soo baxday, xisbigeeda hadduu dowladda ku guulaystona, inkastoon jecelahay anagu inaan hablaha la kala gudgudbin, hadday xukuumadda Wadani ay ku guulaysato talada dalka inay dadka u sinaato ayaan anagu jecelahay, laakiin haddana waxaanu doonaynaa haweenka in si gaar ah loo dee wax loo taro oo maaragtay loo dhaqaale loo siiyo. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye waa in la helo, maxay hayteen, isla xisaabtan. Haweenka haddii aanay jirin in markay dhaqaalaha helaan la tababarin oo dhaqaalahoodii lagu tababarin oo income generation project loo samaynin oo aan laga warhaynin, waxaa laga yaabaa inay wixii halkii la doonayo ay gaadhi weyd. Waxaan kaloo annaga xukuumadda Wadani haddii ay ku guulaysato buuggan ku jira in la samaynayo hay-adda horumarinta haweenka. Hay-adda horumarinta haweenku waxay samaynaysaa, maxay hayteen, waxa la samaynaya la abuuraya sanduuq dhaqaale. Sanduuqa dhaqaale marka hay-addaa la sameeyo, hay-addaas waxay samaynaysaa fundraising sanduuq dhaqaale ah. Sanduuqa dhaqaale ah waxaa loo isticmaalayaa Maxay tihi, sanadka ugu horeysa 40% ayaa la doonayaa in sanduuqa dhaqaale uu u shaqeeyo haweenka. Waa haweenka reer Somaliland oo dhan. Markay xukuumadda guuleysato, ma aha not Wadani oo keliya, waa haweenka reer Somaliland oo dhan. Marka 30%, 40% marka la sameeyo, sanadka ku xigana waxay fulinaysaa 30%, sanadka ku xigana 20%, sanadka ku xigana 10%. Weliba waxaan specific u cadayn doonaa 10%-ka ugu dambeeya inay jiraan lacagta diiwaanka sekada ee Somaliland ay leedahay in la geliyo haweenka saboolka ah si dhaqaalahoodu ay usoo koraan. Marka buuggan wuxuu xambaarsan yahay wax aada iyo aada u weyn oo maxay hayteen siyaasadii xisbiga Wadani ee qeybtii haweenka. Marka haweenka, maadaamaan maanta buuggan u sameynay, berrito haweenka reer Somaliland oo dhan ayuu dhaqan u noqonaya oo uu shaqaynaya oo siyaasadii lagu hagi lahaa ay noqonaysaa. Xukuumadda Wadanina waan ku dabagelayna haddii Allo ka dhigo oo Alla nafta noo daaya.
Imika sida hadalkaa ka dhawaajisa, waxaa tiri hablaha heerka jaamacadda gaadhay imika matalan oo kale aanay gaadhin khayraadka dowladuhu ay bixiyaan ama dowladeenu ay bixisay ah haweenka imika bariga oo kaleeto. Sidee bay u dhici karaysaa markaasi? Tiro ahaan intay idiin qorshaysan? Sidee baad ugu tala gasheen habluhu? Markaasi waxaad doonaysa inaad qayb kasoo qaadataan dee hablaha halkaasi iminka matalan oo kale waa tiro aada u fara badan. Markaas sidee bay u dhici karaysaa? Sidee bay idinku qorshaysan tahay marka?
Hablaha waxay noogu qorshaysan tahay, marka ay xukuumadda Wadani talada ku guuleysato, waxaan sameynaynaa, maxay hayteen, waa inaan assessment sameyno, sida hay'adu assessmentka waxu yaqaaniin, sida in la tago goob walba oo waxbarasho ah. Goobaha qaarkeed habluhu waxaa laga yaabaa inay qaarkood habluhu ka dhasheen reero ladan oo ay iska bixin karayso gabadha dee waxbarashadii caadiga ahayd, maxay tahay, oo heer jaamacadeed ee gabadha reerkooda ay bixin karayaan. Laakiin waxaanu soo ogaanaynaa grass rootka ayaan doonaynaa inaanu taabano oo aanu ka soo ogaanaynaa magaalo walba iyo degmo walba markaanu tagno hablaha aan iska bixin karayn waxbarashada secondarygana dhameeyey, heer jaamacadeedna aan maaragtay dhaqaalahoodii aan haysan, inaanu hablaha aanu siino the first priority, secondkana aanu siino hablaha, maxay hayteen, intay waxbarashadii waxbarteen, maxay hayteen, haddana maxay hayteen, waxyaalo fara badan baa adduunka dadka ku dhaca oo dhibaatooyin ay ka hor yimaadeen oo tahli waayey markaa laftigooda. Marka kuwa laftigooda waxaan u samaynaynaa income generation project si ama dhaqaale abuur loogu sameeyo ama ay bulshada wax kaleba u qabtaan ayaan iyaga laftigooda waan encourage garaynayna.